Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu amray in magaalada Muqdisho gudaheeda aan lagu arki karin ciidamo militari ah. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Kulan ay yeesheen guddiga amniga ayaa waxa ay ka soo saareen amaro dhinaca amniga ah oo la farayo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda iyo gaadiidleyda ku nool magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo xubnaha guddiga amniga gobolka Banaadir, waxaana kulankaasi uu daba socday kadib falal amni darro oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Amarada laga soo saaray kulankaasi ayaa waxaa warbaahinta u sharaxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxa uuna sheegay in marnaba magaalada Muqdisho aan lagu arki karin askarta ku labisan dareyska milatariga, waxaana qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda uu ka dalbaday inay joojiyaan ilaaladooda oo mararka qaar lagu arko magaalada dhexdeeda.
Mas-uuliyiinta istaafkooda ee magaaladan maraya in ay mamnuuc tahay in dharkan ciidanka xoogga dalka inay ku dhex maraan magaalada. Ciddii ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee magaalada shaqo ama ku maraysana, goobaha ciidanka booliisku ay taagan yihiin inay si asluubi ku jirto, nidaam ku jiro, ay ula hadlaan, isu sheegaan. Haddii kale waad aragteen kooxaha hargixisadu dharkaas tuutaha ayay soo wada qaateen oo kusoo dhex dhuuntaan. Marka si aan uga feejignaano, waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta istaafkoodu inay mas-uul ka noqdaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa digniin u diray milkiilayaasha gaadiidka sida bajaajka iyo gaadiidka kale, isaga oo sheegay in ay gaadiidkooda diiwaangeliyaan si loola socdo xaaladda amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Midda kale oon rabno inaan digniin u jeedino waxay tahay: ma leedahay bajaaj, ma leedahay gaadiid? Haddii uusan gaadiidkaaga diiwaan gashaneen, haddii aad gaadiidkaaga diiwaan gashatay laakiin aad qof ka iibisay, magacaaga weli ku qoran yahay, mas-uuliyadda adaa qaaday, adaa mas-uul ka ah gaadiidkaas iyo wixii dhib ah uu geysto. Si haddaba taas looga hortago, bajaajleydu iyo baabuurta kaleba waxaan leenahay isdiiwaangeliya. Ma leedahay bajaajka? Isdiiwaangeli. Haddaadan isdiiwaangelin, muwaadin dhab ah Soomaali aadan noqon, canshuurta lagugu leeyahay aadan bixin, haddii waxay noqonaya qof u adeegaya cadowga. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay hal cadow, halkaas cadowna wuxuu yahay kooxaha argixisada Al-Shabaab. Ayagana inaan hal meel uga soo wada jeesano oo aan la dagaalno ayuu qorshaheennu yahay. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa kasii wada shaqeyno. Waxaan aad iyo aad marka lagu mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka caasimadda oo muddadii maalmihii xorriyaddana muujiyey muwaadinnimada, wadaninimada, adkaysi muujiyey, amnigiina qayb ka qaatay, haddana inta dhimanay sii wadaan.
Inkastoo laamaha ammaanka magaalada Muqdisho ay ku celceliyaan inay aada u adkeeyeen amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, haddana mararka qaar waxaa dhaca dilal iyo qaraxyo kuwa oo lala bartilmaamaysto shakhsiyaad dowladda u shaqeeyo. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.